Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn maamulka Waqooyi Bari oo ka dalbaday dowladda federaalka in Fahiimo Qooje lagu qabto magaalada Addis Ababa oo ay haatan ku sugan tahay ka hor intaanay u ambabixin Somaliland. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo codsi la xidhiidha ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya u gudbiyey baarlamanka dalkiisa. Qaladaad ka soo ifbaxay doorashooyinka ka socdaha maamulka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka qaran oo soo saaray digniin adaga. Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay gobolka Hiiraan iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu xidhiir la leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo soo hadlay ugu dambayna. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka dalbaday dowladda federaalka in lagu qabto magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo ay haatan ku sugan tahay Fahiimo Qooje oo ka tirsanayd xildhibaanada baarlamanka ee maamulkaasi Waqooyi Bari, hase yeeshee ku dhawaaqday inay isku dhiibayso Somaliland. Baarlamanka maamulka Waqooyi Bari oo shir ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah Fahiimo Qooje oo saacado ka hor iyadu ku dhawaaqday inay iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka ee ay beesheeda ku matalaysay, sidoo kalena caddaysay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn oo ay dib ugu laabanayso Somaliland. Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa kulanka ay yeesheen waxay xasaanadii iyo maamuuskii kaga xayuubiyeen Fahiimo Qooje, iyadoo xeer ilaalinta maamulkuna ay dacwad khiyaano qaran ah ku soo ogayso. Intaa kadib, xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbaday dowladda federaalka in Fahiimo Qooje lagu qabto magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya oo ay haatan joogto, ka hor intaanay u ambabixin magaalada Hargeysa oo laga diyaarinaya soo dhowaynteeda. Xildhibaanada ayaa codsigooda u jeediyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyagoo ka dalbaday inuu si deg dega ula xidhiidho dowladda federaalka oo uu la leeyahay xidhiir dhow, islamarkaana la qaado tallaabo looga qabanayo Addis Ababa Fahiimo Qooje si maxkamad loo horkeeno ka hor intaanay u ambabixin magaalada Hargeysa oo ay ku sii jeedo. Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee la hadlay warbaahintu waxay sheegeen in dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay awood u leedahay qaadista tallaabadaasi, iyadoo u maraysa xidhiir ay la samaynaysa xukuumadda Itoobiya si gacanta loogu soo geliyo Fahiimo Qooje oo ay sheegeen in ay ku sii socoto jamhadda gooniugoosadka ee Somaliland, sida ay sheegeen xildhibaanadaasi. Ilo la soo xigtay ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu arrintani xidhiir kala sameeyey dowladda federaalka si loo qaado tallaabo ka dhan ah xildhibaanadani ka tirsanayd baarlamaanka Waqooyi Bari ee ku dhawaaqday inay ka tanaasushay qadiyadeedii iyo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari oo ay dib ugu laabatay Hargeysa oo markii hore maamulaysay Laascaanood ka hor intii aanay dadka deegaankaasi samaysan maamul u madax bannaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in dowladda federaalku ay hadda bilaabayso isku dayo la xidhiidha arrintani, haddii ay suuragal tahay in lagu hakiyo magaalada Addis Ababa ka hor intaanay Fahiimo Qoojo raacin diyaaradda geynaysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Go'aankan ay qaadatay Fahiimo Qooje oo ka mid ahayd dumarka ugu firfircoon maamulka Waqooyi Bari.
Qaybna ka ahayd halgankii ay dadkaasi u galeen dhismaha maamulkooda, ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn hadalhayntiisu ay u ruuxday baraha bulshada iyo warbaahinta. Somaliland ayaa dhankeeda ka hadashay go'aanka Fahiimo Qooje, iyadoo soo dhoweysay mowqifkeeda. Somaliland ayaa si rasmiya u sheegtay inay soo dhoweynayso Fahiimo Qooje oo horay uga tirsanayd baarlamanka Waqooyi Bari, kadib markii ay ku dhawaaqday inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn, islamarkaana ay ku biirtay qadiyadda Somaliland. Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Maxamed Cabdimaalig, ayaa waxa uu sheegay in Fahiimo Qooje ay qaaday tallaabo muhiima oo ay ku dooratay inay dib ugu soo laabato Somaliland, wuxuuna wasiirku ku tilmaamay Fahiimo siyaasi miisaan leh, isagoo sheegay inay tahay jawharadda dheeman iyo boqoradda Afrika, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana uu aad ugu faraxsan yahay inay Somaliland dib ugu soo noqoto. Waxaa ku soo oodantay siyaasaddii ay ku biirtay, waxayna doonaysaa siyaasad ballaaran. Aad ayaan ugu faraxsanahay inay Somaliland ku soo gurya noqoto oo ay dadkeedii iyo dalkeedii la midowdo. Waxay qaadatay tallaabo aad u weyn, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Cabdimaalig. Wasiirku waxaa kale oo uu sheegay in ay Fahiima cidina ku qasbin go'aanka ay qaadatay, balse uu yahay mid ay si madax bannaan u gaadhay, inkastoo ay jiraan wadahadallo iyo wadatashiyo dhex maray dhinacyada. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay soo dhoweynayso cid kasta oo doonaysa inay ku soo biidho, cid kasta oo doonaysa inay ku soo biidho Somaliland, isagoo xusay in xaaladda nabadgelyo ee deegaanada barigu ay deggan tahay, islamarkaana ay dhammaatay colaaddii hore. Si kastaba ha ahaatee, waxaa imika isha lagu wada hayaa go'aanka ay ka qaadanayso dowladda federaalka soo jeedinta maamulka Waqooyi Bari ee la xidhiidhaha in Addis Ababa laga soo qabto Fahiimo Qooje oo isku diyaarinaysaha soo dhoweyn loogu samaynayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo la sheegay in hadda arrimahani ay soo dadejin karaan in xitaa Fahiimo Qooje ay isticmaasho safarro dhulka oo ay ku galayso Hargeysa, maadaama oo haddii ay xiriir sameeyaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya laga qaban karo inta aysan ka duulin ayriboorka magaalada Addis Ababa. Hagaag saaxiibayaal, muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa u gudbiyey baarlamanka dalkiisa codsi uu ku dalbanayo in 2 sano lagu kordhiyo muddada ay ciidamada Turkigu ka howlgalayaan Soomaaliya, iyadoo lagu salaynayo heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya labada dal. Qoraal codsi ah oo loo gudbiyey golaha weyn ee qaranka Turkiga ayaa lagu sheegay in amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadgelyada gobolka oo dhan, islamarkaana kordhinta muddada howlgalka ay u saamaxayso ciidamada Turkiga inay sii wadaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo khataraha kale ee dhinaca amniga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in tan iyo sannadkii 2011-kii xiriir dhow ay la lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xoojisay iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo amniga. Sidaa ku cad codsiga Turkiga, waxa uu sii waday tababarka ciidamada Soomaaliya, adeegyada la talinta iyo taageerada farsamo, iyadoo la raacayo heshiisyada labada dal ee ku saabsan tababarka milatariga, iskaashiga farsamada, warshadaha difaaca iyo taageerada dhaqaale ee ciidamada qalabka sida. Qoraalka ayaa sidoo kale tilmaamay in inkastoo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay haystaan shaqaale iyo qalab ku filan, haddana caqabadaha dhaqaale ay weli saamayn ku leeyihiin awoodda howlgallada ciidanka. Codsigu waxa uu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Turkiga ka codsatay inuu sii wado taageeradiisa, gaar ahaana dhinaca milatariga, iyadoo loo marayo heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee labada dal. Taageeradaasi ayaa lagu sheegay inay qayb ka qaadanayso la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada, tahriibinta dadka iyo khataraha kale ee dhinaca amniga la xidhiidha. Sidoo kale codsigu waxa uu tix raacay qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey 1-dii Desembar 2023, isagoo sheegay in Turkigu aaminsan yahay in taageeradiisu ay gacan ka geysanayso xasiloonida.
Muddada dheer ee Soomaaliya, islamarkaana ay xoojinayso awoodda dalka ee ilaalinta khayraadkiisa iyo horumarinta hay-adaha difaaca iyo amniga. Qoraalka ayaa intaa ku daray in iskaashigan uu qayb ka qaadanayo sugidda ammaanka marinbiyoodka muhiimka ah ee ganacsiga iyo maraakiibta Turkiga, islamarkaana uu xoojinayo dadaalada lagula dagaalamaya argagixisada, burcadbadeedda iyo weerarada hubaysan ee ka dhacaya Gacanka Cadmeed, Badda Carabta iyo biyaha ku dhow. Haddii baarlamaanka Turkigu ansixiyo codsigani ogolaanshiyaha ku salaysan qodobka 92aad ee dastuurka Turkiga, ayaa 2 sano oo kale lagu kordhin doonaa marka uu dhammaado wakhtiga hadda jira oo ku eg 27-ka Luuliya 2026. Kordhintaasi waxay u oggolaan doontaa ciidamada Turkiga inay sii wadaan howlgalladooda goobaha ay labada dal ku heshiiyeen oo ay ku jiraan biyaha dhulka Soomaaliya, iyagoo ku shaqaynaya amarka madaxweynaha Turkiga si waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxayna sidoo kale u oggolaan doontaa ciidamada Turkiga inay la shaqeeyaan dalal kale iyo hay-ado caalamiya marka loo baahdo. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo haatan dowladda federaalku ay isku diyaarinaysa guluf xooggan oo ka dhana argagixisada Shabaab, kaasoo ay kaalinta dibadda ee ugu muhiimsan ka qaadanaysa dowladda Turkiga, oo Soomaaliya uu ka yaalla qalab milatari oo casriya oo ay ka mid yihiin diyaaradaha hoolan ee F-16 ee Turkigu uu ka iibsaday Maraykanka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dowladda Soomaaliya ayaa soo saaray war degdeg ah oo digniin ku siinaya ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedka Galmudug inay si buuxda u ilaaliyaan qoondada haweenka ee kuraasta golayaasha deegaanka. Digniintani waxay timid ka gadaal markii la arkay in doorashada isreereebka xisbiyada ee ka socota Galmudug ay aad ugu hoosaysa qoondada haweenka, iyadoo guddiga doorashooyinku ay si adag uga digeen in hoos loo dhigo qoondada 30% ee haweenka. War-saxaafadeedka guddiga ayaa lagu sheegay in ururada siyaasadda ay waajib ku tahay inay marka ay soo gudbinayaan liiska murashaxiinta golayaasha deegaanka ay xaqiijiyaan in haweenku ay helayaan ugu yaraan 30% kuraasta loo tartamayo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka doorashooyinka ee dalka. Guddigu waxa uu carabka ku adkeeyey in ilaalinta qoondada haweenku ay tahay waajib sharciya oo saaran dhammaan ururada siyaasadda, islamarkaanaan la aqbali doonin liisas murashaxiin oo aan buuxin shuruudda qoondada haweenka ka hor inta aan loo soo gudbin guddiga doorashada. Sidoo kale guddigu waxa uu sheegay in habraaca soo gudbinta liiska murashaxiinta uu si cad u waafaqsan yahay qoondada qodobada 19aad, 35aad iyo 42aad ee sharciga doorashooyinka, kuwaasoo dhigaya in la dhowro xaquuqda haweenka ee ka qaybgalaya siyaasadda iyo matalaadda hay-adaha dowladda. War-saxaafadeedku waxa uu intaa ku daray in guddiga ay ka go'an tahay kormeerka iyo hubinta in dhammaan ururada siyaasadda ay u hoggaansamaan shuruucda sharciga ah, gaar ahaana ilaalinta qoondada haweenka, iyadoo loo cuskanayo qodobada 3aad, 13aad, 20aad ee sharciga doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa ugu dambayn ugu baaqay dhammaan ururada siyaasadda inay si dhow ula shaqeeyaan guddiga, ayna u hoggaansamaan dhammaanba xeerarka iyo shuruucda doorashada. Dhinaca kale, taliska qaybta baarista dembiyada CID da ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed qaybta Galmudug ayaa soo saaray amar ku wajahan dhammaan murashaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka golaha wakiilada Galmudug, kaasoo lagu faray inay maraan baaritaan dhanka dembiyada ah ka hor inta aysan bilaabin ololahooda doorashada. Warqadda ayaa lagu sheegay in baaritaanka lagu xaqiijinayo in murashaxiintu aysan xidhiir ama ku lug lahayn falal argagixi, gaar ahaana kuwa lala xidhiirinayo Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana aysan lahayn dembiyo saamayn kara amniga looga baahan yahay in la xaqiijiyo. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xafiisyada ay warqadani sida tooska ah ugu socoto in dhammaan murashaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka Galmudug ay maraan habraaca baarista dembiyada Galmudug, lagana hubiyo diiwaanka dembiyada si aysan ugu soo dhuuman kooxaha argagixisada Shabaab iyo Daacish, iyo inaysan wax dembiya ka gelin dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ayna qaataan warqadda shahaadada dembila'aanta CID-da, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska booliiska Galmudug. Sidoo kale CID da Galmudug ayaa fariintani ku dartay murashaxiinta u taagan kuraasta golaha wakiilada, iyadoo ka codsatay inay tagaan xarunta CID da ee magaalada Dhuusamareeb si loo dhammaystiro habraaca baaritaanka. Amarkani waxa uu imaanayaa xilli Galmudug ay isku diyaarinaysa doorashada golaha wakiilada, iyadoo maamulku uu sheegay inuu doonayo in geedi socodka doorashada uu u dhaco si waafaqsan shuruudaha amniga iyo hanaanka sharciyadeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ugu yaraan 25 xubnood oo ka tirsan argagixisada Shabaab lagu dilay howlgal duqayn iyo weerar isbarbar socday oo laga fuliyey deegaanka Suuley oo qiyaastii 17 kilomitir koonfur kaga beegan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedka ay soo saadhay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka la dilay ay ku jiraan 18 dagaalyahan iyo afar xubnood oo ka tirsanaa firxadka kooxda iyo saddex horjooge oo wasaaraddu magacyadooda ay ku kala sheegtay Aadan Maxamed Jimcaale, Ibraahim Aadan Daahir iyo Aadan Abshir Cabdi. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in Yurow Caafid Cali uu ahaa horjoogihii laga amar qaadanayay Shabaabka goobtaasi ku sugnaa. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, xubno ka tirsan argagixisada ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka, halka qaar kalena ay goobta ka baxsadeen iyagoo ka cararaya weerarka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgalku uu ka qayb yahay dadaalada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ay ku doonayaan in lagu wiiqo awoodda Shabaab, lana xoojiyo amniga iyo xasiloonnida deegaanada ay ciidamada dowladdu ka wadaan howlgalka. Dowladdu waxay sheegtay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, inkastoo aan weli wax wara ka soo bixin dhinaca kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee la xidhiidhaha weerarada isdabajoogga iyo gulufka ay ku ciribtiraysa dowladda federaalka oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed, oo qoraal soo saaray ayaa u jawaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamanka dowladda, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo sheegay in dowlado shisheeye ay taageerayaan dhaqdhaqaaqyo uu sheegay in lagu kala qaybinayo bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Abshirow ayaa si toosa ugu eedeeyey taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Jenaraal Cabdalla inuu yahay qofka loo soo wakiishay abaabulka kooxa hubaysan iyo dhismaha maamulka madax bannaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka ayaa si gaara farta ugu fiiqay dowladda Imaaraadka Carabta oo uu ku eedeeyey inay dhaqaale iyo taageero ku bixinayso abaabulada ka socdaha gobolka Shabeellada Hoose ee qabiilka lagu kicinayo, iyadoo u soo wakiilatay Jenaraal Cabdalla. Intaa kadib waxaa ka soo jawaabay Jenaraal Cabdalla oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska iyo madaxa laanta gaarka ah ee booliiska, kaasoo loo magacaabay xilkani sanadkii 2024-kii kadib markii uu horay xilal uga soo qabtay hay-adda nabad sugidda. Cabdalla oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ayaa beeniyey eedeymaha uu u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray mas-uulkan. Beenin eedeymaha warsuuqeedka ah ee xildhibaan Abshirow. Waxaan aad uga xumahay eedeymaha uu Abshirow u jeediyey shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Waa arrin laga xumaado in shacabka deegaanka lagu tilmaamo maleeshiyaad, iyadoo la wada ogyahay doorka muuqday ay ka qaataan difaaca dalka iyo garab istaagga ciidamada xoogga dalka, sida uu ku sheegay qoraalka. Waxaa kale oo uu sii raaciyey: Waxaan sidoo kale si rasmiya u beeninayaa eedeymaha aan salkiya raadka lahayn ee hadafka qaldan laga leeyahay, sida uu u sheegay hadalkiisa. Jenaraalka oo hadalkiisa sii wata ayaa isna Abshirow ku eedeeyey inuu horay ula soo shaqeeyey argagixisada Shabaab, haddana uu rabo inuu dhibaato ka abuuro deegaanka, isagoo iska horkeenaya bulshada halkaasi ku nool. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.